Waayahay, marinka Hormuus maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub wax u eg qosol iyo qaraaxo ama shactiro. Soo laiskuma ogeen meeshii Maraykan isbaar dhigtay oo 10,000 oo askari? Qosolkan dhegeysta, 10,000 oo askari oo Maraykan ah aa meesha ilaalinayso. Diyaaradaha kaale arag, droneska kaale arag, helikabtarada kaale arag. Soo iskuma ogeen? Iyo 15 maraakiibta dagaalka Maraykanka, weliba noocooda halista destroyerska loo yaqaano, ee meesha joogaan. Qosol waa kan marka, dhigaha fur. Markab Maraykan uuba raadinayaba 3 sanuu raadinaya, markab Maraykan uu 3 san raadinayay oo hadda kahor cunaqabateyn uu kusoo rogay, ilaa hadda cunaqabateyntaas ee saaran tahay, waa markab lagu magacaabo Rich Starry oo Shiina laga leeyahay, laakiin waxaa ku qaraabtay Iiraana ku qaraabato, shidaalkeeda iskaga daldalataa, meesha rabtay u dirsataa. Markabkii Maraykanka uu muddo 3 sano ah raadinayay oo aragtida un ee ka dhexaysay inuu qafaash diyaar uu ahaa, xalay qaab cajiib ah ayuu markabkii Maraykanka isbaaridiis u agmaray, lamana taabanin, lamana hee taabanin. Markabkii dooli xaluushay oo godgala camal dhac jaflu dhahay. Hadda wuxuu kusii xirinoyaaba dekedaha Shiinahu kusii xirinaya. Qosolkaas iyo qaraaxadaas waa idin wadaa muuqaal gabar CNN ka ah aad nooga sheekeynayso, noo bayaaminayso. Muuqaalka kale, dabcan laba muuqaal aa idin wadaa, mid waaba kaa, midka kalena waxaa waaye sidoo kale afar markab. Qosolkaa dhegeysta ayadana, afar markab oo laba markab oo afartaas ka mid ah dekedaha Iiraan ay kasoo qaraabteen. Meesha u qaraab tageen, qaabka ay ku galeen kaale adig sheeg. Dekedaha Iiraanay tageen oo shalay uu Trump xanibaada kusoo rogay, dekediyahey adduun ka soo qaateen oo shidaal iyo adduun kale ay ku jiraan. Way soo xamaasheen, ha soo xamaashaan ma xumee, iyagana isbaaradii Maraykanka ay ag mareen, jaf tartiibko waa loo gooyey Maraykan. Afartii, laba Khaliijka kasoo qaraabatay, laba dekedaha Iiraan ay kasoo qaraabteen, dhac waa la ag mara Maraykan. Sidee ku dhacday? Iyo Maraykankii oo hadda soo hadla asagan oo taagan, waxna ag maray annaga ma arkin, mana jirto, waa beentiin. Waa Maraykan wuxuu taagee waa beentiin, waxna ag mara male. Qosolkan aan ku bilaabo muuqaalka koowaad, waatay gabadha ee CNN ta oo noo bayaaminayso oo leh war markabkii Rich Starry ahaa oo Maraykan iyo markabkan aragtiya ka dhexaysa, aragti aa ka dhexaysa. Maraykan meesha uma fariisanin maraakiibtan cunqabateynta inuu yani uma malaynayna, umalayna Maraykanka maraakiib uu raadinayaba wanted ahaa, markab wanted ahaa inuu aaga ku jiro uma malaynayn Maraykan. Sidii adoo lagu dhahay kaal Caliyow, zaba gurigan ka jirto niyo, ilbaabka noo joogso, zabgaad iyo ziyaaro joogna ka ilaali, meesha iyo soo gelin culummada waxa cunto, adoo lagu dhahay camal ee zabgaadayaashii iska kaa agmareen adoo u jeedin camal waay. Anaa had goor zab ilaali dhahay, taasay u dhacday. Waaye aa idin fasax horta gabadha sheekeynayso oo hadlayso oo dhehayso markabkii Rich Starry ahaa Maraykan waa la iska agmarin lay xalay. Horta madaxuu soo dhiibtay markabka xalay. Fiiriya se wax u dhaceen muuqaalka inta idin fasaxin. Markabka madaxuu soo dhiibtay, dool yaroo meel god madax kasoo dhiibana maaragtay camal, madaxuu soo dhiibtay Marinka Hormuus saanuu dhahay, wuu fiiriyey, waa god habeen saqdhax waaya, xalay waaya, waa 1 a.m. Saas u fiiriyey Maraykan oo xagga nalalkiisa ka shidiin oo xalay arkay markabka. Dhac uu soo kala firiyey, taftay ka bannaankuu dhahay, waa Rich Starry oo markabka dhan la raadinaya wantedka ahay. Dhac uu soo kala wareegta, 2 saacuu meesha u fadhiistay. Haddana mar labaad isku dayay, madaxuu soo dhiibtay. Maraykanoo wuxuu arkay mashquulsan, waa la ag marinlay bis, luuqlee la maray, dhac Maraykan waa loo gooyey. Hadda markabkii Shiinahu kusii xirinayaa. Horta gabadha hanoo taataabto.
Apart from one incident, and this is really interesting because this is a Chinese owned vessel. It's now said to have tested the US naval blockade because it has passed through the Strait of Hormuz. Let's take you through this. This is a Rich Starry. This is a tanker said to be carrying methanol. It started moving from Sharjah here in the UAE. Remember, a lot of these vessels turn off the AIS transponders, so you don't really know the origin of which port that they moved from. Starting to move towards Qeshm and Larak Islands, then starts aborting mission, moves back, and then starts to take that route once again, passing through the strait in the early hours of this morning. Now, this is a tanker that has been sanctioned since March 2023 by the US Treasury Department because it has links to Iran. Now,
War waxay dhishactire noqdeen, waxay dhanba qosolay noqdeen. Trump ciidanuu diray, xir albaabkaas, albaabkii meel yaroo fuqsana la iska marmarooyaa, waaba kanaaba marinkii Hormuus isbaari inay oolin camal.
Markab dhanoo wanted ahaa oo la raadinayay, cunaqabata ee saarneed oo Maraykan iyo asaga aragta ay ka dhexeyso, waa iska agmaray. Waayahay, muuqaalka kale waa ganaya gabadha afar markab kale, labo beriyaa dekadaha gebi ahaanba Maraykan wuxuu dhahay, sidaa ogeedeen Trump shalay, dekadaha Iiraan gebi ahaanba xanibaada saaran ilaahow ee Jarmal ahaa meesha simtay karti soolama dhihin. Labadoo markab kale aa dekadihii xalay Iiraan iskaga qaraabatay adduunkooda soo rartay. Labadoo markab kalena Khaliijkay soo mareen, meeshaas wax ka soo qaateen. Ayagana waa afar markab ee dhacsi usoo socdeen Maraykan oo asagana sii jeeda le dhowrka laga maray. Kaalena arag adigu qosolkan idin fasal.
On what is happening right now in the Strait of Hormuz with the latest ship tracking data that's been analysed by BBC Verify, showing that four Iran linked tankers have crossed the strait despite Washington's naval blockade. Two of those ships had visited Iranian ports. That's according to Marine Traffic. Its data shows a bulk carrier, the Christiania, crossing the strait on Monday, having called at the port of Bandar Imam Khomeini. China, the biggest buyer of Iranian oil, describing the US restricting access to Iran.
Warka idin siiyo marka, warka hee aa idin siiyo. Dabcan meesha waxaa ka muuqato ninka Shiine ahaa iska dhex qaraabanayo. Shiine wuxuu haystaa teknolojiyad casri ah, satellite-ka iyo maraakiibtiisa teknolojiyada ku xiran. Marka aniga waxaa isleeyahay ninka Shiine ah ayaa Maraykanka indhaha ku haya horta. Maraykankana ciidankiisa dabcan waa inay iskala bedelaan maraakiibta, waa in meesha laga soo wareejiyo qaar, qaar kale meesha la geeyo, ciidankii qaar hurdo loo diro, qaar heegan la geliyo. Kala bedelkaas waqtiga ku lumaayo, 2doo saac, 3doo saac. Aw Shiina marka liifka u saarneed Maraykan markuu kala bedelaad sameynaya saa u faham waaya. Markabkii xalay xayuu baa dhahay oo meesha iska maray tartiibkoo wuxuu ka faa'iidaystay kala bedelaadii iyo mashquulkii Maraykanka, ciidamada hurdaayay iyo kuwa hurdada laga soo kicinaya oo lahaa kaale idinka heeganka gala caawa. Intii yareed uu indhaha ku heshiin uu ka faa'iidaystay. Saas aniga isle. Marka sheekadan uu Taraabo maqlay saaka xanaaq dartiis. Taraabo wuxuu taagay hadeertaan Shiinaha la sheegaayaba niyow waa inaan tariff kusoo rogaa, canshuur